صدق الله العظيم. Intaa dabadeed waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha degmada Boon, Maxamed Khayre Dhimbiil.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا نشكر فخامة لرئيس الجمهورية لأرض سوماليلاند أحمد محمد محمود سيلانيو، ونشكر شكرا جزيلا لنائب الرئيس الجمهورية عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي. نشكره لتحقيق أهم تعهداته التي وعدها في أثناء الانتخابات الرئاسة الأخيرة. يوم كان من ضمن أهم المشاريع التي تعهد على الشعب إن اختير في أيام الانتخابات. منذ توليه القيادة منصب لنائب الرئاسة جمهورية لم يتوقف لحظة واحدة، ولم ينسى الشعب المتضرر المنكوب. الرئيس الجمهورية ونائب الرئيس نادى نداء قوي.
Gudoomiye ku-xigeenkiisa, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, bahda saxaafadda iyo dhammaanba inta ka soo qayb gashay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu furaayay riigii ugu horreeyey laga taago buurtan oo ilaa muddo 100 sano gaadhaysa dhulkan maaqad lagu noolaa iyo in ka badanba. Waxaan ugu salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh ina karsiiyey inaan maanta halkan isugu imayno innagoo yaa u damaashaadayna ama soo dhoweynayna furitaanka riiggan. Marka labaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan mahad ballaaran kale u jeedinayaa dowladda Kuweyt ee nagu soo caawisay mashruucani midho dhalka ah een maanta u fadhino ee riigii u horreeyey laga taagayay waddanka Dalgoor. Waxaan kaloon aad ugu hambalyaynayaa iyo mahadnaq u jeedinayaa beesha iyo degmada, maamulka degmada Boon ee sida fiican hagarlaanta uga qayb qaatay hawshani siday u fuli lahayd, ee maal iyo muruq iyo maskaxba iskugu biiriyey ee ka mira dhaliyey maanta hawsha aan u joogno, iyagana oo cid walba ka xigtaan taana iyagaan ku boorinayaa.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda Somaliland oo dhan baan mahadna ku celinaynaa. Mar labaad waxaan maaragtay halkan ku soo dhowaynaynaa shirkadda maaragtay riigga iyo biyaha Somaliland u qaybsan biyo soo saarka oo hadda halkan nala joogta oo faraha ku haysa ayaan maaragtay mahadnaq u jeedinaynaa. Markaas kale waxa weeye waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda halkan nala taagan, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxaan Ilaahayna baryaynaa biyaha iminka ceelkii uu ku taagan yahay riigii kuwa lagu anfaco, ummadda ay ku anfacsata Allaha ka dhigo. Ummadda kalena waxaan leenahay waa inay kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhowaynaynaa caaqil.
Midda kale labaad wixii aan odhan lahaa horta odayadii iga horreeyey ama maxaa iyaa dhameeyey guddoomiyihiiba. Waxa weeyaan waxaa nala dihi horta waa mahadnaq Ilaahay oonan mahadnaqno. Ilaahay baa mahadle halkaa noogu keenay. Maxay ahayd intaan anigu garanaya ilaa 50 sano, 50-ka in baa ii dheer, 30 kilomitir baa laga aroori jiray dhan walba. Maantana halkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii noo soo dirtay Kuweyt iyo Somalilanba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, duco waxaan gaadhsiinaynaa iyo hambalyo. Dadkiinni unbaad wax u qabateen, cidna way noo hadhan tahay kale, intanna waan ku mahadnaqaynaa oo sida Weeraaroo kale ama Abbaso oo kale iyaga laftoodu kama dhacaan. Waxaan doonaynaa wixii kale waxqabada in lanoogu soo daro, intanna waan ku mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan dhallinyarta meeshani ilay baahida unbaa keenta xoogga. Shiinuhu sidii uu shaqaynaya maanta loo shaqeeyey.
Shalay ismaan lahayn halkaa waa la keenayaa, waayo waxay ku keeneen waa baahi. Ciddii aragtay baa arki doonta, moogtahay, ciddii timiday waa aragtay xoogga ay geliyeen waxa keenay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay biyo caafimaad qabo oo fiican ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ilaaha isku keenay buurta la yidhaaho Laba Laydhsho madaxeeda Ilaaha isku keenay ayaa mahad leh.
Garbashaad siinaysa.
Aamiin.
Ilaaha halkaa buurta guradeedana keenay baa mahad leh.
Aamiin.
Midda kale labaad waxaa mahad leh cidda noo soo dirtay riigga aan sugaynay 70 sannadood han riig raadcaynaynay ee maanta noo keenay baa mahad leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli. Hadal bale ma joogo, waxa joogo waxa weeye de hawl baa lagu jiraa. Ilaahay horta waan u mahad celinaynaa Ilaaha noo suuro geliyey iyadoo muddo badan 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 ay haraadnayd degmada Gargoor ay haraadnayd, haddana maanta maalintii noqotay ay biyo helayeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo hawl ka qabatay oo riiggaa cidda noo soo gudbisayna oo kuweed ugu horraysay wasaaraddu ku xigto. Waxaan ugu mahad celinaynaa baahidayadii la dareemoon in badan badan ku qariyayna. Dhul badanina way noo hadheen, laakiin guushii ugu horraysay waan hellay. Kuwa kalena waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo fulaan oo aan ku kalsooni ku qabno madaxda qaranka iyo madaxda gobolka iyo madaxda degmadaba. Waad mahadsantahay.